Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya Siciid Maxamed Baaxeer. Waa nin qurba jooga oo wadamada Carabta ayuu muddo badan oo 45 sana ah uu joogay. Waxaanu jecel lahay bal hadda muddadii uu wadanka ka tegay iyo maanta uu ku soo noqday oo muddo yar joogay, bal hadda inuu nooga warramo isbeddelka dhaqan dhaqaale ee wadankeena uu beriga hore siduu ahaa iyo iminka, isagoo muddo fara badanna ka maqnaa.
Waxaan joogay muddo haddaas 4 sano iyo 8 bilood ah. Waxaan soo maray magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Burco, ay ka mid tahay Ceerigaabo iyo tuulooyinka u dhexeeya. Waxaan Ceerigaabo markaan tegay waxaan soo maray wada buurta dheer ee Shiikh baa waxaan ka soo galay bari. Markaasaan Berbere markaan ka tegay waxaan tegay meesha Shiikh markaan ka tegayna waxaan tegay magaalada Berbera. Berbere markaan ka tegay waxaan imi Hargeysa. Intaa waxaan ku jiray muddo malaa bil meelahaas ah. Waxaan haddana tegay galbeedka, Gabiiley, Boorame, Wajaale, dhulkaasoo dhammaan isu soo maray. Waxyaalaha aan dadka ka wacyigelinayana waxay ahayd inay ogaadaan dalkoodu inuu yahay dal qaniya, dal wax allaale wixii aad u dhaqaaqdid aad kaga dhargeytid si degdega, haddii ay tahay beeraha, haddii ay tahay xoolaha, haddii ay tahay shinnida, haddii ay tahay wax kasta oo haddaad fardaha haddii aad dhaqatid gaadiid bay kuu noqonayaan, dameeraha haddii aad dhaqatid gaadiid bay kuu noqonayaan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah marka aan ka hadlayay in uu biyaha socdo wakhtiyada roobabka in xoolaha loo qabto biyo oo aan cagafna aanay u baahnayn, aanay kharash badan u baahnayn, ee u baahan tahay in dadku in ay iyagu ku talagalaan inay wax qabsadaan. Xataa haddii aanu qofku beer beeranaynin, meelaha geeduhu ay ku yar yihiin in biyaha wadooyinka maraya ama togaga maraya gacanta loogu soo duwo si ay geeda uga soo baxaan. Adigoo aan siir ku ridin, adigoo aan tacab kale u gelin ayay iska soo baxayaan geeduhu. Waxaa kaloo aan dadka reer miyiga ku dhiirigelinayay inay waqtiyada dooga ee sida dayrta iyo guga oo kale inay u goostaan xooluhu jiilaalkii cuntaday cuni lahayn oo kayd loogu dhigo oo weel loogu guro, sida jawaanadoo kale ayaa lagu guraa. Markaasaad ka faa'iidaysanaysaa waqtiyada soo socda ee jiilaal, sida waqtigan hadda aynu joogno oo kale waa waqti abaara. Waxyaalaha aan soo arkay waxaa ka mid ah hadda Gabiile baan ka imid 3 maalmood ka hor, mayme waxaan ka imid meesha la yidhaahdo Allay Baday. Dadkaasi waxyaalo aan magaalooyinka iyo waddamada inta wadanka inta kale aan lagu qabsan bay qabsadeen. Xoolihii bay cunto u sameeyeen oo bal bay u tuureen guryahooda, markaasay jiilaalka ku dhaafayaan ilaa ay go-iyo deyr ka gaadhaan. Dadkiina hadhuudh iyo galley iyo sarreen bay u beereen, dabeetana markaasay dhiganayaan oo weel ku guranayaan oo cunayaan waqtiyada aanay ay u baahan yihiin. Dadkaasoo kale siday wax u qabsadeen ayaa loo baahan yahay in dadka inta kalena ay ku dayato, oo haddii aanad khudrad tamaandho iyo basbaas iyo barbarooni iyo aanad beeranaynin, inaad beeratid xoolahaaga, adigu mas'uul baad ka tahay sidaad xoolaha wax ugala soo bixi lahayd. Dad badan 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 oo mas'uuliyiin dowladeeda meelahaan marba magaalooyinka iyo tuulooyinkaan tegayena way iga caawinayeen sidii aan dadka ama u heli lahaa ama waqtiyadooda munaasibka ah. Hadda 4 sano iyo 8 bilood weeyaan imika intaan soconayay.
Waayahay, haddaynu eegno matalan meelaha bal hadda wadamada wadanka inta badan Sacuudigaad ku noolayd, markaa bal hadda siday uga faa'iidaysteen wadankaasoo dhasarta oo iyo inkastoo tiknolojiyada ah xooga ay haystaan, haddana sidee ayay wadankeena, wadankoodu waa qarfo. Maanta wadankeena gobollo badan baad soo martay sida aad sheegayso, bal hadda gobolladeenaasi sida aad u sheegtay maxa iyadoon technologyna aan loo baahnayn sidee uga faa'iidaysanayaan matalan jilaalka oo kale? Iminka biyodhaan baa jirta, dadkeenu meelo badan baa matalan baraagtii baliyo badan, bal sidee aanay jilaalkii reer miyigu maanta dhibaato badan baa jirtay?
Dhibaatooyinkaa jira waxaa ka mid ah waxyaalaha lagaga baxayo in ay dadku iskaashadaan, intii meel wada degano ay iskaashadaan oo biyaha waqtiyada ay biyuhu soconayaan ay Biyo joojin ku sameeyaan oo ama duwaan oo meelaha dhulka siman ay ku duwaan ama ay u samaystaan meel ay ku hakadaan oo hoos u qodan. Hadda iminka meelahan aan ka imi oo kale, waxaan ku idhi idinkoo aan cidnaba u baahnayn ayaad samaysan kartaan meelaha biyaha durdurka ay maraan. 80 senti ayaan dhagax hareeraha ka dhigay intaan dhowr nin u yeedhay. Biyihii 5ta senti ahaa markii ay gaadheen malaa 2-3 saacadood ay joogeen, 80 mitir wax yar dhiman bay kor u kaceen. Marse waxaan ku yidhi soo qaata manjarafada iyo wixii aad haysataanoo qalab oo biyihii waa kuwa idiin gaadhay halkii aad doonayseene meelaha dhulku ugu gaaban yahay ee duwada oo beeraha ku beerta oo waxa weeyaan xoolaha ka cabo. Uma baahna maatoor in la shido iyo batrool in la isticmaalo. Wuxuun baa loo baahan yahay in maskaxdana laga shaqaysiiyo, gacmahana la dhaqdhaqaajiyo si ay dadka iyo xooluhu u helaan waxay cunaan oo ku noolaadaan.
Waa hagaag. Beerahoo kale haddaad eegto dalagyada, matalan sisintii oo kale, matalan qamandidii aad sheegaysay, dalagyo kaloo badan oo faa'iido leh maanta waad ogtahay. Bal dadkeenu sideed kusoo aragtay amba aad ugula tali lahayd inay beertaan maanta cuntada oo cuntadii at least wadaniga ahayn tradition ee weligeeba aynu lahayn ee ahaa matalan qamandidii ee lahaa garowgii, sidii aynu uga haqa bixlayn maanta iyo kaa la ogaaday, bal qudhooda maxaa?
Taa waxaan ka odhan lahaa waxa weeyaan wax kasta oo bini aadamku uu u baahan yahay oo ama cunto adagoo malqacad lagu cuno ama gacanta lagu cuno ama lagu iidaamo ama sharaab laga dhigto, waxaa noqonaysa cuntadaa baal kale. Inay ogaadaan baa fiican. Balkeeda iyo isheeda iyo ana waxay u noqonayaan cuntadii ay xooluhu cunayeen. Marka runtii dalqaniga Ilaahay nagu nooleeyey, waxaynu u baahannahay dadku inay wacyigelinta qaataan meel kasta loola taagan yahay, hadday dowladda tahay, hadday culimmada tahay, haddii ay macallimiinta iskuullada tahayba, in la ogaado in wax kasta oo loo baahan yahay ay soo baxayaan si yaroo deg degan ay u soo baxayaan. Waxaa jira waqtiyada kulaylaha cuntada daboolan ee ay galleyda iyo ay ka mid yihiin gidirta iyo ay ka mid yihiin aan midhaheedu dabadda joogin ama kuleylku ku dhacaynin ama aanay wixii duulaan la cunaynin ama bahalka gurguurta dhulka maraa la cunaynin ama kuwa xididka dhulka hoose ka soo baxaan la cunaynin, kuwaasaa ku fiican in loo beerto waqtiyada ay aanay roob jirin. Talabaad waxa kale oo jirta, haddii meelaha qaarkood waxyaalahan dadka kusoo dhiiriya waxaa ka mid ah haddii biyo yar oo kayd ah lagu shurko ama lagu shurko booyad socota oo beeraha u qaybsanta oo 10kii beeroodba ay ku guulaan booyad, waxa weeyaan geed ku abtirsiiyo male ah gu iyo dayrtoonna biyuunbuu kaa doonaya hadduu biyo helo.
Hadday bal yar qortaan oo ay matalan xilliyada guga ee aanay xooluhuna jirin, matalan dhibaataduna ay yar tahay, haddii ay intay ka hortagaan intaal ay bal yar qotaan oo ay kaga faa'iidaystaan qudhow, sideed
Waa si sax ah weeyaan. Siyaabaha wax weeyaan dadku inta badan waxay ka cabanayaan kharash ma haysano, cagafyo ma haysano. Inta badan waxyaalaha lagu dhirgaya cagafba uma baahnaba. Waxay u baahan yihiin in la guulo. Sida hadda iminka eriyadan ugu dambeysay aan ka imi oo kale, waxaan ku yidhi 20kii beeroodba maalin walba 2 saacadood ha isugu tagaan 20 reer, reer walba nin, laba nin, saddex nin inta laga soo saaco, beer walba 2 saacadood keliya ha lagaga shaqeeyo, uma baahnaba. Markaasaa dhaam la qodi karaya. Markay 20 nin timaado ama 30 nin timaadee 2 saacadood ay shaqeeyaan, waxay qodi karayaan meel ilaa inta ugu yar 20 mitir oo mitirna hoose bay ciidda ka saari karayaan. Haddii maalin walba qolo saas ninkaa waxaan ku idhi maalinta loo shaqaynayo shah wax ka badan yaa lagu xukumin si aanu qofku uga shakiyin oo aanu u odhanin kharash anigu ma hayo aan dadkan siiyo. Bariis karin maysid, sarreen karin maysid, hadhuur karin maysid. Waxa weeyaan waa wada shaqayn. Ninka maanta kula shaqeeyo berri baad adiguna la shaqaynaysaa. Siyaabaha looga faa'iidaysto xoogga la iskala fadhiyo ee u baahan qorsheynta waana iga qaateen, hawsheediina way ku jireen.
Waayo adigu Siciid Maxamed, maka muwaadin ahaan unbaa arrintan aad u galaysay oo aad intaasoo meelood soo martay oo aad u wacyigelinaysay si aad matalan dalkaaga daljacayl muddo badan aad ka maqlayd, bal muddo badanna waxay tiri gobolladan soo mariyay, bal hadda ka waran.
4 sannadood iyo 8 bilood baan hadda joogaa intii aan soconayay. Runtii waxyaalihii aan anigu sheegayo waxaa ka mid a marba qofka aan la joogo ayaan ku idhahdaa gurigaaguna waa gurigaygii, adiguna ehelkay baa tahay. Wuuna igu talagelayay, aniguna culays maan saaraynin. Runtii sida basaska oo kale safarka gelaya markay shaqadayda ogaadeen, tigidh bilaashoo sanad sanad ama laba laba sanad ay siinayeen. Meel kasta haddii la helo Daacad iyo dadaal iyo aqoon waxa weeyaan waa lagu dhergayaa. Dalkan hadda ka imi oo kale ee Sacuudi Arabia waxaa ka jirta amar baa la siinayaa dadku, dad isjecel oo wada shaqaysanaya ahaayeen. Waxa weeyaan maanta waxaa la qabanayaa beer baa la beerayaa, waa la isugu tegayaa, ama cagafyaba haddii la helo cagafyadaa lagu qabanayaa. Dalka aan ka imi lama beeraynin 1 hektar iyo 2 hektar iyo runtii waxaa la beerayey 200 oo hektar iyo 100 hektar oo sanadba wax lagu beeraayo, oo hal mar intoo sidaa loo masaxo dhulka la isku simo ayaa siidhka lagu gurayaa, markaasaa biyo lagu saydhinaya, dabeetana wuxuu noqonayaa dhulkii dhereg bal wax badan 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 oo aan cadad lahayn baa ka soo baxaya. Hawlna male, bidwire iyo silictonna uma baahnayn lagu xidho, ciidda iyo xashiishka beerta laga dhex qaado unbaa hareeraheeda lagu moosayaa. Qof kuuli oo ka shaqaynaya ma jiro. Shaqooyinkaan soo arkay ee igelisiiyey inaan baro dadkayga iyo dalkayga in dalku uu yahay dal qaniya oo qoraxdani ku caawinayso 12-ka saacadood kula joogaa, oo dabayshana ku caawinayso saddexdii biloodba dhinac kaaga imanaysaa, oo ku caawinayso wax allaale iyo waxaan dalku uu cimiladiisa, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in ka faa'iidaysigeeda in la barto.
Waayahay, markaad eegto dalkeena matalan gu iyo jiilaal, markaad eegto sidaad cimilada sheegtay, bal xilliyada loo kala faa'iideysanayo dalaga iyo qodaalka iyo matalan dabaylahan oo maanta xataa looga faa'iideysanayo iyo soolarkii oo cadceedala, bal maxaad ku dhiiri lahayd ugu dambeyn dadka si ay uga faa'iideystaan wax soo saarka, adigoo ka muwaadin ahaan intaa uu wareegayay oo aan cidna waxba ka rabin, bal hadda?
Waxyaalaha casriga ah sida solarta oo kale, waxa weeyaan qoraxda birtaa kululeynaysa, marsay dab ku dhalinaysaa, masead habeenkii o dhan isticmaalaysa marka 12-ka saacadood ee maalintii. Wax yar oo jabanna waa lagu helaa. Wuxuu kale oo kuu samaynayaa laydh oo keliya kuu shidi maaye, mootoor yar oo aad halkaa ku qaadato garbahaaga aad sudhid oo aad beertaada ku biyeysid ayaad ku samaysan karaysaa. Wax kasta oo faa'iido leh waxay u baahan yihiin. Anigu waxaan tegey dadka badda agteeda degan, mase waxaan ku yidhi sooding maxaa magaajaada hayso, nicmadanaaba ag joogtaanba ee oo baddii eh oo intaasoo faa'iido leh, haddaa milix ka samaysanaysaan iyo haddaa wax ka cunaysaa. Waxaa kaloo buuraha aan soo maray ee dheer 850-ka kilomitir ee badda ah, 850 kilomitir oo buurabaa isaguna jira oo biyo leh oo nicmo waliba ay ka soo baxayso, oo u baahan bes dadku inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, wacyigelintana qaataan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa ahaa Siciid Maxamed Baaxeer oo isagu nin muwaadina oo daljacayl daraaddii ee wadanka meelo badan soo maray, si uu isla markaana isagoona wax cidna aanay ka dambeynin, sidaa uu sheegay, u soo marayay sidii uu wacyigelin ugu sameynayey meelaha uu soo marayay sidii looga faa'iidaysan lahaa dhulkeena qaniga ah. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadkana barnaamijkeenii intaasaanu kusoo gabaynayna. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkaas oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.